Wararka ka imaanaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saaka dagaal culus uu ka soconayo gudaha magaaladaasi, kaasoo u dhexeeya ciidamo ka amar qaata maamulka degmada iyo maleeshiyaad hubaysan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalku uu salka ku hayo kadib markii guddoomiyaha degmada Jalalaqsi uu xiray mid ka mid ah nabadoonnada degmadaasi, taasi ayaana keentay in saaka uu dagaalku ka qarxo gudaha magaaladaasi. Maleeshiyaad hubaysan oo ka caraysan xerigga nabadoonka iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata maamulka degmada Jalalaqsi ayaa ku dagaalamaya gudaha magaaladaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in dagaalka xooggiisa uu ka soconayo gudaha magaalada, gaar ahaan agagaarka saldhigga, waxaana jira khasaare xooggan oo soo gaaray dhinacyada dagaalamaya, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada rasmiga maadaama dagaalka uu weli uu soconayo. Ilaa hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay maamulka degmada Jalalaqsi ilaa maha ammaanka ee gobolka Hiiraan, iyadoo xaaladdu ay weli ay tahay mid kacsan maadaama dagaalka xooggiisa uu soconayo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.